Jireena ma ahan shalay iyo maanta. 1920kii bay ahayd, 1740kii bay ahayd, 1600 bay ahayd. Dadku waa inay taariikhda dib u daraasiyaan. Weligood waxay ahayn cadow soo jireen ah oo jiritaankeena neceb oo dhulkeena duulaan ku ah oo heer gaaray maanta inagoo 2025 joogna, adduunku digital yahay, inaynu markhaati ka noqono in iskaashi la samaysto. Yaa loo samaystay iskaashi? Waxaan aaminsannahay ka shacbi ahaan, haddii aan la idmo, waxaan leenahay aragti iyo falsafado ballaaran oo shacabkeena aynu ku hogaamin karno. Waxaan u baahnay inaynu samayno wax la yidhaahdo qorshayaal waaweyn oo dhanka badbaadada taariikhda, wax la yidhaahdo inaynu taariikhdeena dib u qorno, inaynu wixii awooyaasheen inaga qariyeen inagu aynaan dadkeena ka qarin, inaynu jiilkeena maanta jooga ay hormuud u noqdaan in halkaa ay ku dhammaato maxaa dhibaatadii iyo mushkiladihii dadkeena ay la soo daaladhacayeen last 10 year ku dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, wax dambe oo guur ah oo xiriir qoys ah waa la mamnuucaya. Dhammaan gabdhaha kala duwan ee reer Waqooyi Bari ee adduunka kala jooga, ama dalka ha joogeen ama gudaha ha joogeen, waajib bay ku tahay, sida soonka iyo salaada waajib ugu tahay bay waajib ugu tahay inay iska ilaaliyaan. Sababtoo ah kuma geeyo haddaan kuu sheegaynaa, ragguna waa la mid. Nin walbow iyo naag iyo gabar walbay waajib bay kugu tahay inaad badbaadisid jiritaankaaga. Ogow, gabadhii doonata nin MJ ah ama Majeerteni ah ama nin Isaaq ah, waxay kordhisay oo maxaa ballaarisay ama badisay waa cadowgeedii. Wiilkii beri dili lahaa, ninkii beri dadkiisa duulaan kusoo qaadi lahaa bay dhashay. Ninkii kalena waa la mid. Marka anigu waxaan ta'kiidinaya waxa weye, walaalayaal, qof walba oo reer Waqooyi Bari ah, hablaheena sharafta badan iyo raggeenuba, inay arrintaas mamnuuc laga dhigay. Qadiyadaana insha Allah xeer baynu kasoo saari doonaa haddii Alla idmo, weliba qoran oo noqda visionka ama qorshaha dhaqan ee bulshada ku noolaan doonto 30ka sano soo socda insha Allah iyo qarniyaalba. Sababta waxa weeye, sidaa kuwaa Dooxa ku shiray oo ay usoo saareen planka la yidhahdo Dooxa Plan, ayaynu insha Allah inaguna waxaan saarnaa Laasacnood Plan wax la yidhaahdo, oo aynu samayn doono qaabka u noolaan doono, xiriirka aynu la yeelan doono Soomaalida ina jecel iyo kuwa ina necebba, dhaqanka bulshadeenna, sida dowladnimadeenna aynu naf iyo maalba ugu huri doono. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, 99.9% waa ku guulaysanay hadafyadii aan lahayn. Wax inaga maqan maanta ma jiraan. Keliya waxaan rabnaa inaynu halkaa ku hayno iyo inaysan dib dambe aynaan ugu soo noqon wixii aynu soo marnay. Dabcan baroortan iyo oohintan ka socota warbaahintu, walaalayaal, waxa weeye waa jabka iyo halaaga ay la kulmeen cadowgeenu. Cadowgeenu waxa kan uu samayn jiray iyo wax ka xunba, laakiin markuu cadowgu jabo, la burburo, halaagu dhaco, waxaa yimaada waxa la yidhahda in la ishayn waayo. Waxan waa hiidkii, hiid baa gaaray. Marka waxaan leenahay sharaf bay noo tahay. Dadkayga waxaanu faraynaa fariinta ugu weyn waxa weeye, walaalayaal, cadowgu sokeeye ma yeesho. Kelmadda walaal waa dembi, kelmadda inaadar waa dembi, kelmadda tol waa dembi. Adduunku wuxuu maraya 2025. Gaalka cad ee bannaankaa jooga ee Kiristanka ah iyo Yuhuudiga bannaankaa jooga marar bay kaa xigaan kan Soomaaliya kula sheeganaya ee cadowga ee jiritaankaaga dhacab. Sababta waxa weeye, danteenna ayaa ka muhiimsan inaynu aqbalno. Waxaynu inagu cid isu xignaa maanta dadka jiritaankana jecel, waayo waa maamulada Soomaalida ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Galmudug State, Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed iyo dowladda Waqooyi Bari. Intaas waxay inoo yihiin hadafka koowaad. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaan si gaara u salaamayaa Madarkicis oo hadda soo galay. Ku soco qofteena Naciimo, kadib Madarkicisi.
Waa Mahadsantahay. Ha, waa mahadsanta Madar Kicisa, soo dhowo dhammaantiin. Maxamed iyo kulli waad salaamaya. Walaalow, mar walba hadda maalin dhoweyd waxaa jira shirkii Qaaxo, yacni dad iyagoo nool nool laga shiraayo oo taagtaagan. Yani waxaa isweydiiyaa markii ninka Isaaqa intuu shiraayey, uu ku shiraayey shirkaas uu sameysanayey, warqad uu qoranayey, uu dhahayay gabdhaha Dhulbahanta aan guursano saan meeshaan aan Sool aan 50% u noqono. Waxaan ku leeyahay iyaga aan isku dirno, qoryo isugu dhiibno, sirdoonka aan ka dhex samaysano iyaga dhexdooda annaga noo shaqeeya. Liano gabadha Dhulbahante waxay sameeyeen study bay sameeyeen, waxbay soo akhriyeen. Waxay yidhaahdeen nin wiilka Isaaqa, ninka Isaaqa buu yiri oo Dhulbahantaha dhaleen reer abtigi waa dilayaa, laakiin ninka Dhulbahante oo Isaaqu dhaleen ma dilaayo, ma garata, reer abtigiis ma dilaayo. Marka taasna way ka raad raaceen sheekadan abti abti. Waa yaabay aniga, maadaama walaal aniga aan Xamar ku dhashay, gabar reer Koonfur ahay, qurbahaasna ku koray. Waxaanba halkan ku arkay markaan soo galay qof walbo Isaaqa abti inaabti ab. Waa sheeko, waa yacni waxaa la rabaa inaad ma aragta difaaca aa ku jirtid aad dhigtid. Yacni waxaa la yiri Dhulbahanti waa reer abti jecel yahay.
Abtiga ilmahu abtiga iyo kuma hoos noqdo. Gabadha ma aragtay qabaan way koolkooliyaan. Marka isla markiiba wuxuu waa yaabay, war heedhe, abtigan waa maxay? Yacni waxyaabaha oo laga soo fakeray waaye yaa oo Dhulbahanto lagu baabi'iyey waa abti. Yacni Soomaali oo dhanaa isguursata. Hadda nimankaa Majarteen iyo Habargidirtaan ma kala garanaysid, Mareexaan iyo Hawiye ma kala, Soomaali oo dhanaa isguursata. Teeda kale, maxay tahay guurkan? Waa guur siyaasad ah, waa guur dhul lagu raadinayo, waa guur dhul lagu qaadanayo. Marka maxay dhaheen markay shirkaas samaysanayeen? Dumarkan hala guursado, hala keeno sirdoon meeshan, hala keeno iyaga, ha laysku diro, meesha aan saa ku tagno. Hadda waa eydiyadii, waa shirkaas la galay. Ilaaha idinku dhaariye, dhulkana aan saa ku qaadano. Each one waa fuliyeen. Marka ani waxaa isweydiiyaa, meesha ninka Dhulbaanta marka laga shiraayey, odayaashan iyo waxaan iyo aqoon-yahaniintan iyo waxaan meesha ay joogaan markay shiraayeen way ogaayeen waxaan ay soo saareenna, way ogaayeen. Waay ay uga hortegi waayeen iyagan xataa u samaysan waayeen balaan ah: ha guursanina, guurkoodu waa siyaasad, ha soo dhaweyninina, abti abti iska ilaali? Liano qof kasta Soomaalida waxay ka dhaadhiciyeen Dhulbahanto, qof kastoo Dhulbahantoo soconaya inuu Isaaq dhalay. Soomaali oo dhan laga dhaadhiciyey, waana been. Awal isma guursan jirin reerahan. Waa hadda 15 yearski ugu dambeeyey lama guursan, ismaanu guursan jirin, laakiin Soomaali oo dhan ay ku shubeen waanu isdhalnaa wiil iyo abtigi. Waa been. Percentage yaraa ka guursada, waana 17-ka sano ugu dambeeyey maba guursan jirin reerkan. Marka waxaa loo baahan yahay shirkii mid la mid ah bay 2024kii sameeyeen. Waxay ku sameeyeen Cumaan bay ku galeen, Qatar miyaa mise Cumaan? Sidii oo kale aan meeshii ka bilowno, aan qurba joogta, dumarka Dhulbahanto qurba joogta ah aan targetka ka dhigano, aan guursano, aan maaragtay ya sheekadii oo kale. Laakiin ilaa hadda annaga deegaankeenna ma hayno wax plan ah ilaa today. Yacni nimankaas balaankii hore Ilaah unbaa hadda naga soo gaaraye, Ilaahay unbaa hadda naga soo gaaro, dhalinyaro yaryar baa Ilaahay noo kiciyeye. Laakiin each yacni 88kii shirki ay galeen kulli waa fuliyeen. Dhulkii waa yimaadeen, gabdhihii waa gurgursadeen, dhaqaalaheena waa nala dagaalameen, madaxay noo duubteen, ee waxaasoo dhan labadoodana waa ku wada socdeen. Kuwaan kalena maxaa la yiri oo loo qoray? Cabdilaahi Yusuf buugu u qoray. Ninka hadda Sarqaan Geesdiir buuguu wataa, buuguu ku socdaa. Dhulbahanto isku dir, qori ha u qaadan, kala qaybi, kooda ugu doqonsan oo la jabtay loo dhiiban u yeero. Yacni intii saa lagaaga shiraayay ada xagee ku maqnayd? Tol tolna ku dheh, waa tol jecel yihiin, tol dheh. Waxaana samaysataan laba gruubna iska dhiga, gruub eber ka dhiga oo qaniina iyo gruub afuufa, laakiin waa isla socdaaya, isqaybiya. Hadda sheekadan ay wadaan ah waa Mulaaxe iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan iyo Mulaaxe tiimkiisa. Laakiin annaga haddaan Ciise nahay, Ciise waa Dhulbahanta iska soo ordaya, arkaysaa oo meel uu ka socdaa. Ha, Ciise waa gob. Ciise ma ahayn miya ninkii Faroole markii halkan ay kula heshiiyeen isaga iyo ninkan kale Isaaqa ah, xaggaas iyo Buuhoodle kaga soo dhufo, anna halkaanaan ka xiranaya oo halkaan kaa xirtay oo argagixisada kugu tilmaamay oo intaas sano jihaad kugula jiray? Cabdi kan kale ma aha miya hebel Cabdiweli kii markii naloo saxeexay aqoonsiga jeexjeexay ma aha? Kuwii ka horreeyay, kuwii deegaankan dhiibay ma aha? War heedhe, yacni Dhulbahantii waxa waa loo taagla'aya. Marka walaal, waxaa u baahannahay generationka sixranaa, generationkii falanaa, generationkii naftooda nacbanaa. Ilaahay waana dhaafiyey, laakiin kuwaan cusub waa inaan buugaag cadcad u qornaa, because berrito anagii idinka inta ma joogeen, waa dhimanayna, waa tegayna. Generationka dambe waa inaan buugaag uga tagnaa, liano hadday isku dayaan inay duugaan. Marka walaalayaal, qofaan taariikhdiisa aqoon adduunka ma jiro, iskama socdo. Godkii ammaanta ku godkaan ammaanta ku dhacnay kumaan dhici lahayn haddii taariikhda Daraawiishta la qori lahaa, kumaanu dhici lahayn tiiyoo la duugay. Tan hadda waxaa la rabaa 26kii sano in xalay dheglay laga dhigo, waxba laga soo qaadin, la duugo. Cadow labada hareer inay fadhiyaan aan dadkeena loo sheegin, hal cadow loo sheego Isaaq la yidhahdo, laakiin waa been. Kan waa in 100 indhood aa isaga fiirisaa. Kan kanaa ka xun, kan waa og tahay weligiisuu cadow kugu ahaa, dhulkaaga rabay. Laakiin tol tol, sheekada tol tol ma aragtay? I think erga inta la qaada Dhulbahanto lagu sixray, liano odayga iyo habartii Dhulbahanto 30kii sano maxay sameynayeen? Ee kii la dhashay waxay ugu akhrinayeen buugaag ah inuu wiilka walaalkiisa reer Hawdka ah ama kan Sool jooga ama kan Sanaag jooga inuu cadow u yahay bay baraayeen. Liano why?
Waay ay u baraay waxaas u baraay, laakiin kii dhibaateynayay oo dhulkiisa disputed ka dhigay oo Isaaq kula shuraakoobay oo madaxa usoo duubanayay oo baabi'inayay oo canshuurtiisa cunayay oo wiilashiisa xabadda isaga dhigayay, wuxuu ku yiri waa walaalkaa. Laakiin cadowgaaga koowaad, labaad, saddexaad Dhulbahanta waa wiilka inadeerka oo walaalka ah oo jufi hebel ah, because hadda waxaa dhalinyarada ay soo wada saareen oo miidiyaha ku jirto waa dhalinyarada xanuunsan, waa kuwaasa. Iyagaa loo tashanayaa, dhulkoodiyaa loo tashanayaa, gaal iyo muslim baa ku korshaxayso. Laakiin kuwaas cadow ma yaqaan, maba ogaba. Kuwan la dhashay buu mindi u wataa iyo qori u wataa. Ha, jufi hebel weeye, jufi hebel weeye. Marka waxaa loo baahan yahay page cusub, generation cusub, buugaag waa inaan u qornaa odayaashaasna. Ilaahay ma aragtay, hadda waa naga hor leexiyey. Ku socda, walaalayaal.
Madaarkicis qaado, soo dhow mudane.
Anigu horta wax badan ku siyaadi maayo. Waan idiin hambalye, waan isku hambalyaynaynaa. Waxaanan aad u soo dhoweynayaa oon xalay iyo shalay iyaan maqlaayay in mataanihii Galmudug iyo Waqooyi Bari heshiisyo badan ay wada gaareen. Saddex qodobaa ugu muhiimsanayd sidaan maqlayay: ganacsiga, macnaha dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasaddaba inay ka midoobeen. Waxyaalo kaloo dee heredity oo Ilaahay ku abuurana inay jiraan, sida qarannimada iyo dal jacaylka, gobonnimada iyo ku dhaqankeeda, daraawiishtii hore oo dalkan xorriyadda Ilaahayaa gaarsiiyey nimankaa Dhulbahante, iyo daraawiishtii dambe. Sideedana laba taariikhooda Soomaaliya qoran. Midi waa tii Jenaraal Caydiid iyo Maraykan dagaalkiisii, midna waa tii daraawiishta. Labadaasaa qoran. Taariikh kaloo Soomaaliya la hayana ma jirto. Labaduna waxay kasoo kala jeedaan Galmudug iyo Waqooyi Bari. Annagu anoo reer Galmuduga, wixii la ii sheegi jiray ilaa hadda maskaxdayda ka guuxaya, oo markaan Gaalkacyo joogo lay dhihi jiray: "War Dhulbahanta ma taqaanid, war ka carara, war ha u dhowaanina, war meela joogaan ha istaaginina, war wax Harti la yidhaha dadka ku dilaan, war wax Daarood la yidhaahay dadka ku dilaan, war waa wareey, war istaagay dadka ku cunaan, war waa qabiilaystayaal, war Soomaali shaqa kuma leh, war Majeerteen bisay maqlaan, war annagaan kaga aadan balaayaan kaga hog iyo ba'na loogaga sheekeeyaa." Maanta waxay mare gabadha 3 jirka oo reer Galmuduga inay Daaroodba u taqaano Dhulbahante ayay maanta maraysaa. Oo dadka noocaan ahoo wanaagsanoo sharafta badan iyo gabdhahan iyo raggan iyo odayaashan iyo suldaanadan iyo dadkan qiimaha badan oo Soomaalinimada horena ugu dhintay, haddana u dhintay, 30kii sanana ilaa hadda dhimashada ku jira, maxaana loogaga qarinayay? Waxaan ogaanay in dad nagu dhex jira. Hadda iyo dan annaga reer Galmudug haddaan nahay, anoo magacayga iyo magaca odayaasha Galmudug ku hadlaya, waxaan qabnaa kana shirnay iskuna sheegnay wiilka Gooja Cadda xabadda ka ridaya inuu la mid yahay wiil Dhuusamareeb iyo Galmudug xabad ka ridaya. Macnaheedu waa midaysan yihiin, ciidanay ku midaysan yihiin, dhaqaalay ku midaysan yihiin, ganacsi iyo dekada iyo eeraboray ku midaysan yihiin. Magaaladii Laascaanood waan u soo soconnaa, ganacsiganagii yaan ka furaynaa haddii Ilaahay idmo. Inagu dad ganacsadaan nahay, ganacsigaan soo gaarsiinaynaa, waan degannahay, wiil iyo abti baan nahay. Riwaayad iyo qosol iyo been maahan, igu sawir maahan. Kenya ku shiri mayno, labadanada magaalaan ku shiraynaa oo maamul goboleedyada magaalo madaxda u ah. Xafladda ka bacdi wax weynaa dhici doonood arki doontaan, indhihiina ku arki doontaan haddii Ilaahay idmo.
Hadda xalay iyo shalay iyo dorhad mideed maaqaana, baarlamaankii Galmudug iyo baarlamaankii Waqooyi Bari way shireen, waxbayna kala saxeexdeen. Ganacsatadii waxbay kala saxeexdeen. Ninka magaalada Muqdisho ganacsatada ugu waaweyn nin kamida ayaa dhigay gogosha, sida hadalku igu soo gaaray, oo labadan maamul goboleed la isugu keenay. Odayaashii iyo nabadoonnadii iyaguna waxbay meel wada dhigteen. Labada madaxweyne China hadda dhiil lagula galay oo dekad degdeg ahoo gebigeedba la isku wada rakibayo laga diyaarinayo meeshaas Waqooyi Bari. Inta ka horeysa inay u furan tahay Hobyo, in canshuur dhaaf ay u tahay. Horena gaadiiday ugala soo degeen, haddana inay kala soo degaanaan rabna haddii Ilaahaydna. Dad kale waa la cunaqabataynayaa iyo xaggaa la xirayaa iyo xaggaa la xirayaana, dad dhulka iyo dadkaba yaqaana maaha. Wadda Dhuusamareeb ka soo baxdoon laamiga ahaynaa jirto, toos Buuhood loo soo istaagtaa jirta, dadku ma wada yaqaan. Dadkan Soomaaliyeedna ganacsiga iyo isdhexmarka qof ka celi karto Ilaahay abuurta male. Qabiilkii xirana dee waa qabiil u bareeray inuu dad Soomaaliyeed laayo, isaguna dee cawaaqibkeedu qaado doonaa. Waxaan ku baaqaynaa oon walaalayaal idiin sheegayaa, haddii shalay SSC Khaatumo ay ka dagaalamaysay Gooja Cadde, saaka dowlad Soomaaliyeed oo taangiyaal iyo diyaarada lahaa joogta. Saaka Galmudug oo calankeedii iyo ciiddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo hubkeedii wadataa joogta. Shalay haddii reer yaroo jufo yaroo naga mid ahoo Faqashiniya ay Hawiye int kala joogeen, saakay gebigana idinla wada joogna, qalbiyada Soomaaliyeed oo dhanaa idin raba. 99% Soomaali maanta Waqooyi Galbeed ay xambaarsan tahay. Ganacsiga fura, hoteelada fura, horumarka fura, ayraboorada dhisa, ha lees dhex galo, magaaladiinnii Muqdisho ku soo laabta. Ganacsigii haddaba waad ku haysataan, waana ku soo laabateena, wax ka dhista. Galmudug meel walba firey idintaa dhista, dekadiinna isticmaala.
Madarkicisow.
Taas anagu
Mar kasta faqashinaad sheegtaahe, annaga soomanihin. Maxaa la dhahaa magaciis? Maxaa magaciisigi ma dhibaan soomanihin? Maana sheegtid oo Hawiima soomanihin annaga ftayna maana sheegtid? Maxaa dhacay? Raalniga ahaawe.
Maya, ma dhibaan hadde meesha waxbuu ku leeyahay. Dee Galmudug iyo waxa hadda wada hadlaya unbaan ka hadlayaahe.
Wada sheegay. Hawiye meesha waa joogaa dhe, ma dhibaanaa jooga dhe, faqashinayaa jooga dhe, na sheeg annagana walaal, raallina iga ahow.
Waa idin sheegayaa, waana sax, waana laidin sheegayaa, waa ku dhannahay, Hawiye oo dhan waa ku dhan yahay. Curadaad weliba tahay, waa lagu soo dhoweynayaa. Dulmi Soomaaliya meeshii ugu horreysoo dulmiga Madhibaan looga qaaday waxay noqotay Waqooyi Baryo Laascaanood. Waad og tahay, dadkaaga la shaqayso, laguma ficlo, laguma maaragta faquuqo, wanaagaad kula nooshahay. Saddexdii xubnooda dalka ugu sarraysa mid ka mid ahaa tahay, waa lagu wanaajiyey. Dalka wax ka difaac, dhaqaalaha wax ka keen, wiilasha hubka wax ka weliba farsamo yaqaana anagu kugu malaynayaa, si fiican hubka isku saar, furunta wax ka tag. Annaguna Gurceelaan idkaga imaanaynaa, Dhuusamareebaan idkaga imaanaynaa, Hobyaan idkaga imaanaynaa, naf iyo maal iyo dhaqaala waxaan wadnaan keenaynaa. Hadda waa kaas hadalku.
Waa fiican tahay, laakiin mar kasta waxaad tidhaahdeen faqashinayaa joog. Faqashini waxa waaye waa dadka fiican baa tihiin oo dadka ugu horreeya naftiida oo idinka dhiig badan oo wanaagsana wadatiin kulligiin. Dadku walaalahayna waa wanaagsan yihiin, laakiin waxaa idinkaga yaabay Hawiyaa meesha buuxo, madhibaanaa joogo, faqashinayaa joogo dhaha, laakiin intaasa idinka rabnaa aniga, waana mahadsan tahay.
Maya, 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 ma dhibaan haddee isagu maba qarsanaba, dad qarsanba maahan, dad la qarinayana maahane. Annagu waxaan ka hadlaynaa uun waa Galmudug taas iyo Galmudug.
Dagaalkana waa galna, waana horena waa u galna, haddana waa gelaynaa. Ikhlaas qodaan ka dhiibnay meesha.
Weliba dad macno lahaa laygugu kiin sheegay markii dagaal ay tahay, arkee dad difaac markay tahay dad macno lahaa Dhulbahantaa laftooda ii sheegoo yidhi waa dadka noogu macnaha badan. Walaalayaal, qof ninkii saddexaadaad tihiin, qofka saddexaad.
Wiil hadda Madhibaan garaada oo hadlayay maalin hore oo ka sheekeynayay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn inuu yahay deegaanka keliya.
Ee aan laga cunsurdeyn lamaba naqaanaba waxaas, ma garatay? Waana xasuusataa umalaynaa dagaalka markuu bilowday, wiil dhakhtaroo Madhibaan garaada inuu yiri waa ikanaa xabadaydiina waa qaatay, qalinkiina dhakhtarnimadiisiina uu kasoo baxay. Inuu noolay in kale hadda ma garanayo, wiilka dib umaba arkinba. Marka walaalo, waxa waaye meeshaan deegaankan cunsurinimo iyo maba laga yaqaanaba dadkan, maba dhisnaba waxaas, ma garatay? Anaga maba u samaysninba saas. Ku soco.
Gobonnimo, gobonnimo.
Aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Waa idinka qabaa, iska sheekeysta. Aad umahadsantihiin, waa idinka.
Kaamilo, Kaamilo, soo dhowow. Waqooyi Bari dhiiggaaga waa inaad u shubtaa, sababtoo tahay adoo aniga ila dhashay oo aan ku oggolahay waa iiga kaa fiicnaadeen. Ninka saddexaadaad ka tahay, ninka saddexaad masena qofka afraadaad ka tahay maamulkaas. Awoodda intaas leeg Ilaah yaa keena, laakiin waa niman sharaf badan. Waad og tahay 80 iyo dhowrkii xubnood oo meesha fadhiyay gebigood waa ku wada codeeyeen. Ha lagu arko marka maanta qofkaata.
Haddaa idinka ahayn mataqaana heerkaas ma gaarneen. Horta been lama sheega, idinku waxaa idinka ayaa mataqaana magaciisiga heerkaas Ilaahana gaarsiiye, laakiin idinkaana gaarsiiseen. Waxa wax mataqaana ninba walaalkiis wax ku yahay, laakiin waxaa idinka codsanayaa aniga waxa kastana waa qabanaa oo inta dad qabto waa qabanaa, in dagaalamada waa dagaalanaa, xataa hubla-aana dagaalami karnaa anaga. Laakiin waxaa idinka codsaynaa sheeg sheeg, waan idin salaamay, raalli ahow.
Waa idin sheeg sheegaynaa. Fallaarihiinni iyo waxaad haysateen iyo midiyo iyo waxaad haysatiin soo qaata. Anaa ogoo hub badanaad haysatiin, hubkiina badan soo qaata.
Okay.
Waxa weeye, dalka wax ka difaaca, dalka wax ka difaaca. Marka walaalayaal, annagu haddaan reer Galmudug nahay waan ku faataxaysanay. Waqooyi Bari ninkii soo weerara waa nin Galmudug soo weeraray. Warwarkaasu soo ma cadda?
Warcad wey, warcad.
Ma labaynayno.
Warcad wey. Warkaas 100%.
Ma labaynayno, iska hadlana ma ahi.